Dadka waddanka Geni ayaa la sheegayaa inay dul fadhiyaan tacsi weyn kadib markii uu ka baxay fanaan ay aada u qadarin jireen oo ka mid ahaa kuwa ugu caansan waddankaasi. Mory Kante oo da'diisu ay ahayd 70 jir ayaa ku geeriyooday caasimadda waddankaasi ee Conakry, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa. Geni, Afrika iyo guud ahaan caalamka oo dhan ayaa la rumaysan yahay inay lumiyeen qof shakhsiyad weyn lahaa, waxaana sidaasi wakaaladda wararka ee AP u sheegay Bala Kanti oo ahaa wiilka uu dhalay marxuumka. Bala ayaa sheegay in aabihiis uu aada u xanuunsanayay waayadii dambe, isaga oo dhuljiif ahaa, waxaana lagula tacaalaya cisbitaalka. Kante ayaa caan ku ahaa heesta Yeke Yeke, taas oo saameyn ballaaran ku lahayd qaaradda Afrika ka hor inta aanan wadamo badan oo Yurub ku yaala aan loo aqoonsan xidig heesaha kulul 1988-dii. Wuxuu caan ku ahaa heesaha dhaqameedka galbeedka Afrika iyo sheekooyinka, waxaana uu sumcad weyn ku lahaa bulshada dhexdeeda oo aada u qadarin jirtay. Kante ayaa inta badan dhallinyaronimadiisii waxa uu ku qaatay dalka Maali oo ah dal daris la ah wadankiisa hooye ee Geni, halkaasi oo 1979-kii la sheegayo inuu ku biiray koox fareed weyn oo ka dhisnayd wadankaasi, kooxdaasi oo ay ka mid ahaayeen fanaaniin waaweyn oo u dhashay wadanka Maali iyo wadamo kale oo galbeedka Afrika ah. 1980-kii markii uu ka tegay kooxdaasi ayuu dardar cusub la soo baxay, isaga oo casriyeeyey heese dhaqameedka galbeedka Afrika aadka looga jecel yahay. Albumka ay ku jirtay heesta caanka ah ee la yidhaahdo Akwaba Beach ayaa ka mid ahayd heesaha u qarxay ee loogu iibsi badnaa marka la eego guud ahaan taariikhda wadamada ku yaala ama ka hooseeya saxaaraha Afrika.
Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka kala soco Hanoolaato. Kala soco Hanoolaato. Hanoolaato. Hanoolaato.